Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa shalay madaxtooyada dalkaasi kusoo dhaweeyay dhigiisa dalka Guinea Bissau oo booqasho qaadanaysa 48 saacadood ku jooga dalka Jabuuti. Labada madaxweyne ayaa yeeshay kulan gaar ah oo albaabada u xiran yihiin, kadibna waxa ay kulan guud la qaateen mas'uuliyiin kala duwan oo labada dal ah. Wadaxaajoodyada labada dhinac kadib ayaa la isla meel dhigay heshiiska qaab-dhismeed iskaashi oo ku saleysan qiyamka guud, faa'iidooyinka laba-geesoodka ah iyo dheelitirka danaha labada dal. Geele ayaa rajo ka muujiyay iskaashiga labada dowladood, gaar ahaan dhinacyada ganacsiga, gaadiidka, waxbarashada, kalluumeysiga, beeraha, caafimaadka iyo sidoo kale tamarta. Madaxweynaha Guinea ayaa dhankiisa soo bandhigay isku ekaanshaha badan oo ay wadaagaan Jabuuti iyo Guinea marka la eego dhaqanka, qaab nololeedka iyo kobaca dhaqaalaha. Madaxweynaha Guinea Bissau ayaa intaas ku daray in xukuumaddiisa uu siiyay amar ah in ay si degdeg ah ugu dhaqaaqdo hirgelinta tallaabooyinka lagu xoojinayo iskaashiga labada dal, iyada oo la bartilmaameedsanayo ka miro dhalinta arrimaha lagu heshiiyay ee leh mudnaanta gaarka ah. Madaxweyne Geele ayaa booqashada dhigiisa Guinea ku tilmaamay mid muujinaysa rabitaankooda lagu xoojinayo xiriirka saaxiibtinimo iyo iskaashiga ka dhexeeya labada dowladood.